Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta si rasmi xadhigga uga jaray mashaariico horumarineed oo ay wakaaladda biyaha Burco ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Mashaariicdan oo isugu jirtay ceelal ay wakaaladdu qoday, kuwa solar system loo bedelay, dayactir iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey xarunta dhexe ee wakaaladda biyaha Burco. Waxaana munaasabadani kooban ee loo qabtay xadhigka jarka ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Salebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashaariicdani horumarineed.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wakaaladda biyaha Burco. Aad baan ugu faraxsannahay inaad muddo xileedkaagii markii saddexaad wakaaladda biyaha Burco noogu timaado oo aanu qabannay waxqabad badan oo aad hormuud ugu tahay. Mudane madaxweyne, haddaan dib u milicsado wakaaladdu halkay taagneyd Kulmiyo ka hor, wakaaladdu waxay lahayd 6 ceel oo aan mashiina lahayn, waxaa ka shaqaynayay 70 shaqaalaa oo aan mushahar qaadanayn 11 bilood. Waxay lahayd 2 xafiis, waxay lahayd 2 gaadhi. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale 6 xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaa oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan 3 jeer loo kordhiyey mushaharka. Waxay leedahay halkii hore mishiinada 6dii ceel waxaa waraabi jiray hay'ado bareefada, maanta waxaa leedahay 26 mishiin. Leerhka magaalada macalin gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye, horumarkaas waa horumarkii Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay. 4 ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay. Waxaan inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay miisaaniyadda qaranka in laga fuliyay 17-ka ceel. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xilliyadii shidaalku qaaligaroobay inaad 3 jeer wakaaladaha dalka kabtay. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay wakaaladahaan. Annakuna intaanu xilka haynay waxaanu qabannay oo ummadda u qabannay waa shaqadii noo igmadan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keed, waxay u baahan tahay keed intan ka badan 2 iyo 3 iyo 4ba inay hesho Burco, maadaama 600,000 oo qof oo population aan ku nool yihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigaysid oo weliba ku jiray miisaaniyaddii hore, lacagtiisina 30% uu mashruucii la bixiyey, ninkii qaatana maanta joogo, maantana aan shaqadii la bilaabayo. Waxaan u mahad celinayaa afartii wasiir ee kala dambeeyey ee wasaaradda biyaha aad u magacooday ee Salaamaan ugu dambeeyey. Afarta wasiirba shaqo wanaagsan ayayna la qabatay. Keedkan wuxuu qaadayaa 500 oo mitir kuyub oo u dhiganta 2500 oo foosto. Maalintii madaxweyne wuxuu magaaladu nooga baahan tahay 12,000 oo mitir kuyub ayaanu siinaa magaalada. Waxaan kaaga codsanayaa sidaad kaa hore noogu fulisay inaad qaar dambe insha Allah idanka Ilaahay inaad noo fulisid.
Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaan maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badna. Waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqa abuur. Wakaaladaha oo dhan bay madaxweyne haystaan, ma aha tan oo keliya, ma aha tan oo keliya wakaalada, laakiin haddana siyaasadda dowladda iyo qaabka xukuumaddu u fekerayso iyo xusbiga Kulmiyaba waa in dadka la shaqaalaysiiyo. Taasina markaad dhankaa ka eegtana dee waad ka yaree, waxaad odhanaysaa waa logic. Marka 300 oo qof oo shaqaale ah hadda maanta haddii la yidhaahdo ha laga qabto wax, 300 oo guri oo reer Burcaa baa dumaya. Dhowr jeer buu arrintaa ka wada hadalnay, xal waanu dhaafin kari weyney inaynu ku nidhaahno dadka ilaa iyo wakhti dambe sidaa maareeya ku hay.
Waa lala soo dabaalan doonaa, khayr bay noqon doontaa, solar baanu kuu raadin doonaa, wax badan baanu samayn doonaa. Haddana meel fiican buu maraya oo almost ilaa waa kaa sheegay 17 ceel. 14-ka ceel ee u dambeeya waxaa la qabtay intii Kulmiye uu xukunka hayay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ku bogaadiyey dadaalka horumarineed ee uu ka wado gudaha magaalada Burco.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinkiiyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan iminka marayaan ku uri waryaa wax ciro lahayn baanu ku jirin. Dee markaa malaa waxaa odayaasha waa daasheene, dowladdana dhallinyarada ha loo soo dhiibo. Taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Marka odayaashan gaboobay Cali iyo ina Koore iyo waxay la tahay war dee ragga waa aragtaan kabtaa ciribta ladinka jaraya, waa arkay ragga. Anigu hambalyo iyo wax lagu dirsa inaa qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaantirka xajiye, markaan iminka meelo badan dhalinyaro ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaad mashkaladda aragtood qorsheyna hayso ood baahida aragto halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku iminka inaad gaarsaan. Shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarto oo weliba meel walba aanu ka xaganno, qayla dhaadhuma wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqeynaa. Dadkanu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxay la tahaan cidna u baahateen ay dalka weliba biyo siin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqeynaya aanan leexsanayn.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.